Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ilyaas Maxamed Amiin oo jooga caasimadda dalka Kambaala. Maasha Allah, ciid mubaarak. Ciidii noo soo dhow munaasabadii. Dadkii waxay rabaan dhiseemadii ugu dambeeyey in loo talo ciidda, in laga farxiyay rabaan. Maasha Allah, waana u diyaar garoonaa, ciyaalkiina waa ku dhisanaa. Haddeer waa kale xisaabadii ugu dambeynay oo tulinaa. Marka waa kaa.
Magacay waa Nasteexa Cabdiraxmaan, ku sugan dalka Uganda, caasimadiisa dalka Kampala. Ayaamahan dambe dharka saa'ida loo iibsanayaa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada dalka Uganda. Marka waxaa ka dalbanaan dharka Dubai iyo Turkiga, walow saa'id loo gadanayo, saa'id loo iibsanaa. Ciidan ciidii hore may ka duwan tahay, saa'ida loo gataa oo loo iibsadaa. Marka gacmo furan idinku soo dhaweynayaa. Saa'ida dharka loo iibsadaa Kambala. Kambaladii hore oo taqaanin maahan. Marka sidii hore ciidaha kale way ka duwan tahay ciidan, marka lagama sheekeyn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shine, waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku nool Uganda, gaar ahaan caasimadeeda Kampala. Maanta waxaan rabaa inaan isku diyaariyo iidda. Waxaana doonayaa inaan magaalada ka gato khamiiskan. Khamiiskan waa khamiis Marokiyana. Meequu ku joogaa qiimihiisa? Ha, wuxuu ku joogaa 180,000 oo Uganda shilina waddankaa ku noolnahay. Marka waxaa ka mid nahay dhallinyarta ku faraxsan ciidan soo dhaweynteeda, dhallinyarta ku jirta, yani soo dhaweynaysa ciidan, yani si gacmo furan soo dhaweyn ku jirto, maxabo iyo kalgacayl ciidan aan u qabno.
Magacay Axmed Cumar, waxaan iibinaa xawlad. Waxaan ku noolahay Kampala. Waxaan iibinaa xawladaas oo magaceeda lahay xawladda 100 soon. Waa xawladii haynaa, buskudkii haynaa, cunkii haynaa, ayuna macaan waan haynaa. Marka reer Kampala waxaa lagu jiraa 10 dambe oo bisha barakeysan Ramadaan, waa dhammaad Ramadaanka. Marka reer Kampala waxaa dareemaynaa inaa ciiddii isku diyaar galooynaa. Dalabaad badan aan soo gaaray oo xagga mamacaanka. Marka waxay ku taalaa Kisenya, gaar ahaan Pan Africa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku dhaqantihiin waa idin salaamay. Ana magacaygu yahay Sahiim, kana mid ah dhallinyarada ku dhaqan caasimadda Kampala. Maadaama aynu ku jirno 10kii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kampala aad ay u soo baxeen, maadaama oo dhallinyarada imaanaysa waddankan ay aad u bateen. Caawa iyo habeenada soo socda iyo habeenadii lasoo dhaafay waxaan arkayna dhallinyaro badan oo suuqyada imaanaysa, sida KK Stylish oo caawa aan adeeg uga imaaday inaad dharka ciidda kasii gato, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Saabriin. Dukaankan sidaa u weyn magaciisa waxaa la dhahaa Macaa Taylor. Waxaa gadnaa dharka ilmaha iyo wiilasha waaweyn, khamiisyo, toliin, suudad, everything. Waxaa ku jirnaa dabaaldegii ciidda ayaamihii ugu dambeeyey. Sidaasoo tahay waxaa dareemaynaa inay magaalada saa'id jaam u tahay oo Soomaali badan ay ku soo badatay. Maasha Allah, businesska saa'id uu u socdaa, annagoo mar walba dalabaad cusub keenayna. Ayadoo sidaas tahay haddana waxaa dareemaynaa inay wixii ay ku filnayn dadka. Magaalada waa Kampala, Uganda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.